Kulanti wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Qodobo xasaasiya oo laga helay heshiiska Maraykanka iyo weliba Iiraan. Maxay yihiin sheekooyinka yaab kale ee ku jira heshiiskaasi? Iiraan oo guul aan caadi ahayn iyadu ka helaysa heshiiskaasi Jimcaha haddii la saxiixo. Sheekooyin sira oo markii ugu horreysay gilgilay warbaahinta caalamka oo xalay ka soo baxay intaad hurdayseen. Wax badan baan kuu soo ururinay. Soo dhowaada barnaamijkan, waxaa nala falanqayn doonta wariyaha seniorka Zahra Cabdi Axmed, ahna madaxa TV-ga Somali Coverage TV. Zahra, marka ugu horreysa soo dhawo, sharaf bayna tahay mar kale inaad nagala qayb geshid. Maxay yihiin qodobadan sirta ah ee cajiibka ee ku jira heshiiska lasoo bandhigay Iiraan iyo Maraykanka?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdiqaadir, waa kaaga mahad celinaya waktigaaga. Heshiiskan markii ugu horreysay qodobada lasoo dusiyey ma aha xataa in lasoo shaac bixiyey, oo dabcan aqalka Koongareskana looma gudbinin, oo xubnaha Koongareska ayaa raadinayo, warbaahintana si rasmiya uma haysa, laakiinse si hoose ayaa loo soo dusiyey ilaa iyo haatan. Heshiiska qayb ahaan waxyaabaha ku jira ayaa waxaa ka mid a in Iiraan ay helayso in markaasi saliideeda iyo dhoofinteeda shidaalka cunaqabateyntii saarneed laga qaadayo, la furi doono marinbiyoodka Hormuz, islamarkaasi ciidamada neviga Maraykanka halkaasi laga soo saari doono. Waxaa jirto waddo loogu talagalay Iiraan oo dib loogu siinayo asadkeedii ama dhaqaalaheedii waddankaasi muddada ka xayirnaa. Waxaa la sheegay ilaa iyo 300 oo bilyan oo dhaqaale taageerid ah in la siinayo waddankaasi Iiraan ee dagaalka kasoo baxaya. Waxaa la sheegay dhaqaalahaasi badi inuu ka imaanayo wadamada Khaliijka. Waxaynu ognahay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta in hadda toddobaadkan un laga dhawaajinayay 10 bilyan oo lacagta loogu talagalay wadankaasi in uu siiyo dalka Iiraan, uu durbaba sii siiya. 20 bilyan ayaa la sheegay, 10 bilyan ayaa u dhiman. Waxaa kaleetoo jirto oo arrinta cajiibka leh oo hadda Maraykanku ay aada ugu baraarugeen ka mid ah in ayadoo arrimahaasoo dhammi ay jiraan, haddana la yidhaahday wadahadallada ku salaysan arrimaha nuclearka waxaa loo dibdhigay ilaa iyo, maxaan ku irahdaa, wadaxaajodyo kaleeto la isaga imaanayo. Waxaa jirto saraakiil Maraykanka ah oo si weyn arrintan aad iyo aad uga soo horjeeda oo dalbanaya in madaxweynaha dalka Maraykanka uu miiska soo saaro, Koongareeska uu la hadlo, uu hor imaado oo uu ka hadlo heshiiskan waxa ku qoran. Dadka aan ka hadlayno waxaa ka mid a dadka sida dhow asaga ugu dhow, xildhibaanada xisbiga Jamhuuriga ee madaxweyne Donald Trump saaxiibka ay yihiina ugu dhow, kuwaasi oo codsanaya in Trump uu hor yimaado aqalka Koongareeska ka hor intaan la saxiixin ayay leeyihiin. Waxaan ognahay Trump inuu ku sugan yahay shirka G7 ka dhacaya, maaragtay, oo madaxda caalamka oo dhan ay isugu imaanayaan. Aad buu u faraxsan yahay Trump markii la eego inuu heshiiskan saxiixi doono. Wuu soo dhoweeyey si bal marinbiyoodka Hormuz ay u furanto oo wadooyinka shidaalka ay caadi u noqdaan oo maaragtay kulka dalka Maraykanka ka haysta Trump ee dhinaca siyaasadda hoos loogu dhigo. G7 waxaa hareeyaa la leeyahay ka hadalka maaragtay arrimaha ku salaysan heshiiskan Maraykanka iyo Iiraan. Si weyn baa loo buunbuuninayaa. Iiraan dhankeeda way soo dhoweysay, oo waxaa xusid mudan sidaas shaashada aad ka arkaysaan wakaaladaha wararka waaweyn iyo CNN iyo Reuters ayaa qoraya in waxa ugu badani ee Trump hadda lagu haysto ay tahay heshiiska Iiraan, 300 ee bilyan ee dollar ee la leeyahay waa wadadii dib u dhiska dalkaasi Iiraan, iyada oo arrintani durbaba ay muuqanayso sida wararku ay sheegayaan in ay tahay maaragtay balaayinkan dollar ee lacagta la siinayo Iiraan in looga cabsi qabo hubkeeda inay kusii naaxiso oo durbaba ay hub horle ku gadato. Waa sida ay leeyihiin xubnaha aqalka Koongareeska ku jiro ee dhanka Republicaanka. Haddaad fiiriso, Cabdiqaadir, dhinac waxaa jirta Iiraan muddo aad u dheer in cunaqabateyn xooggani ay saarneyd, waxay u dagaalantay ee cago adag ugu taagnaatana hadda ay u muuqato inay lisanayso caanahoodii, oo ah in ay heshay in maaragtay magdhow la siinayo dalalkii Carabta ee Gulf Stateska ay gadaal uga degeen, oo ay rabaan inay xataa qaarkood hadda heshiisyo gaara la galaan oo ah fadlan annaga maaragtay nabadbaadiya. Marka Iiraan bannaan cad ayay degtay markay noqoto dagaalkan iyo siday uga jawaab, sida guud ahaanba dunida hadda ay u arkayso. Lensiski awal lagu arki jiray Iiraan iyo guud ahaanba hubkeeda nuclearka inay khatar ku tahay gobolka si ka gedisan ayaa hadda lagu arkaya. Haddii heshiiskan uu dhaqan galo, dad badani shakiye ayaa laga keenaya, gaar ahaan dadka faaloonaya arrimaha siyaasadda. Haddii sida uu yahay uu u dhaqan galo, wuxuu noqon doonaa heshiis taariikhi ah oo faraj u noqday Iiraan, faraj ayuu u noqday Iiraan markii sida warka loo dhigayo.
Waa mahadsan tahay, Zahra. Bloomberg iyo weliba wargeysyada kale sidaad sheegtay dhammaantood waxay sheegayaan qodobadan, laakiin qodobo waxaa jira 14-ka ugu muhiimsan. Haddii aan hal iyo laba ka soo xusno, Iiraan iyo Maraykan iyo xulafadoodu waxay ku heshiiyeen baa layidhi si deg deg in loo soo afjaro colaadaha dhammaan furimaha oo Lubnaan ay ku jirto, Ciraaqna ay ku jirto markaa, iyo inaan la qaadi karin wax weeraro cusub oo mustaqbalka ah. Teheraan iyo Washington inay ku heshiiyeen heshiiska kama dambaysta muddo 60 maalmood gudahood in lagu gaaro markaas, iyadoo muddo kordhin suurtagal ay tahay la samayn kara haddii loo baahdo. Maraykanka wuxuu sidoo kale seexayaa heshiiska in laga qaadi doono cunaqabataynta badda. Maraykanka sidoo kale wuxuu ballan qaaday ciidamadiisa inuu kala bixi doono gobolka muddo 30 cisho gudahood marka heshiiska kama dambaysta la gaaro. Iiraan dib ayay usoo celin doontaa maraakiibta iyo weliba arrinta Hormus. Marka aad fiirisid Iiraan, iyada oo intaasoo bilood markaasi ku dhibaatoonayd in heshiiskan markaasi heshiis wanaagsan ay hesho ama xabadda in laga joojiyoba markii hore ay taagnayd, heshiis sidan u wanaagsan oo dhaqaalahaasi 3da bilyan, 300 oo bilyan markaasi u horseedaya, sidee bay ku dhacday inay hesho?
Haddee dabcan heshiiskan muddo ayaa lasoo karkarinayay oo dowladda Bakistan, saad og tahayba, maalin saddexaad waxaa shaaca ka qaaday ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Shahbaaz Shariif oo sheegay in maaragtay heshiiskan uu taariikhi yahay uuna taabagalay, Jimcahana la saxiixi doono oo 19-ka bisha ah. Marka sidaas la aligeed waxay u muuqataa, haddaan su-aashaada toos uga jawaabo, Cabdiqaadir, in heshiiskan muddo lasoo dhiraandhirinayay, lasoo waday, lasoo waday, Iiraanna geedihii la gooyey oo dabcan ay diiday inay ka leexato, kuwaasi oo ah in waxyaabaha ayada ay rabta la meel mariyo, oo ah in laga qaado ciidamada Maraykanka ee dul fadhiya muddada dhan. Waxaa kaleeto oo ka mida oo xusid mudan in maaragtay asadkeeda adduunka uga firdhisanaa oo laga xanibay dib loo siiyo. Waxaa ka mid a in dagaal kaleeto aan dib loogu soo qaadin. Waxaa ka mid a qodob ilaa iyo haatan xasaasiyad badanna dhaliyey, lana leeyahay hadda waxyaabaha la liigareeyay waxaa ku jiro in la leeyahay wadaxaajoodka ama heshiiskan kuma qorno kumana caddo in Lubnaan koonfurteeda ay kasoo baxdo Israa'iil. Israa'iil shalay ra-iisul wasaarahooda wuu sheegay Benjamin Netanyahu in aysan heshiiska ku jirin, shuqulna aysan ku lahayn, dhagna aysan jalaq u siinayn, weeraradan ay sii wadayaan. Maanta sarkaal sare oo ka tirsan Aqalka Cad ee dalka Maraykanka oo la hadlay warbaahinta si naana ayaa waxa uu sheegay, asoon magaciisa lasoo xiganaynin, in nuqullada heshiiska ilaa iyo haatan la gaaray aysan ku jirin in Lubnaan markaasi ay xabajoojinta ay ku jirto iyo in ciidamada Israa'iil dib looga soo celiyo dhulkii ay qabsadeen ee Lubnaanta koonfureed. Waxaa xusid mudan Iiraan arrintan inay qad cagaaran ka tahay siday leeyihiin oo warbaahinta u sheegayaan. Marka waxaa hadda la isweydiinayaa, ma Iiraan baa qaldan oo maaragtay wax aysan ka shaqaynin dhehaysa waa ka shaqaynaynay, mase dabcan kolleyba waxaa lasoo bandhigi doonaa nuqulada heshiiska markii dhinacyadu ay kala saxiixdaan maalinta Jimcada haddii Ilaahay ogolaado. Laakiinse waa arrin aad iyo aad micnaha ay suuragal tahay in dhinacyadu isku khilaafaan. Iiraan waxay leedahay haddayse ciidamada Maraykanku ee ciidamada Israa'iil halkaas dib uga soo noqonin, heshiiskana aysa qayb ka ahayn xabajoojinta dhan walba in la hirgeliyo, heshiiskan wuu burburay. Trumpna waad og tahay dheri ayaa ka gubanaya oo waxaa go-aankiisa uu yahay sidii mar uun marin biyoodka Hormuus lagu furi lahaa oo gaadiidku ay u mari lahaayeen. Waad ogtahay maalinkii Truth Socialka Jimcihii wixii ugu horreeyay uu soo boostigaray waxay ahayd maraakiibta dhan ku yaaca, ordagala gudaha Iiraan oo maaragtay soo qaada shidaalka ayuu leeyahay. Micnaha waxa gudaha Maraykanka ka haysto ayaa gubaya Trump ugana weyn arrinta Israa'iil, oo waa tii lalahaa Israa'iil iyo Maraykanku dagaalkay wada bilaabeen ma wada dhammaysan doonaan, mase Maraykanku heshiis buu la geli doonaa Iiraan, sidaas la-aligeedna Israa'iil dagaalka ayada unbaa ku hari doonto iyo gobolka unbuu ku dhinaan doonaa. Marka xaalado ishuwan oo tirada ka badan ayaa heshiiskan uu la huursan yahay. Ilaa intaas si rasmiya looga soo bandhigayana wax badan lama ogaan karo.
Waa gartay. Arrinta Lubnaan waanu ka sheekeynay oo waxaad tiri markaasi caqabad ayaa ka taagan waqti xaadirkan. Marka aad fiirisid Israel, maxay kaga dhignaanaysaa in dagaalka lasoo gabagabeeyo, iyagoo tilmaamay Xisbullah inay burburin doonaan, ay markaa ka dhigi doonaan hubka, laakiin iyagiyo xoogan la soo baxay daroono iyo weliba diyaarado aan caadi ahayn oo ay ku duqeynayaan waqooyiga Israel iyo bartamaha Israel? Maxay kaga dhignaanaysaa qarow? Ilaa intee la eg bay kusii markaa sugnaan doonaan inta Xisbullah ay ka dagaalamayaan deegaanadaas?
Waxaa xusid mudan, Cabdiqaadirow, in maaragtay Xisbullahi inta ay joogto, sida ay leeyihiin Israa'iiliyiintu, aysan ladi doonin oo ay dagaalami doonaan. Waxaana xusid mudan Xisbullaahi in urur weyn oo muddo ka dagaalamayay dhaqdhaqaaqaasi dhinaca Lubnaanta koonfureed in ay yihiin, oo aynu ognahay xataa muddadii ay soo jireen iyo siday u dhisan yihiin tababaradooda iyo xiriirka xataa saddex geesoodka ah, oo haddaad fiirisid Iiraan oo dhinaca, Xisbullaahi oo dhinaca iyo Xuutiyiinta Yeman oo dhinaca, waana silsilad isku xiran oon kala go' lahayn saad la socotidba. Marka Israa'iil in awalba shalay dagaalka ayadu way bilowday oo ayadaa bilowday dagaalka ka dhanka ahaa Iiraan, laakiinse awood ay kusii garaacdo mayse heli karin Israa'iil, oo labadii dhinacba waxay noqotay mid laga soo weerarayo. Marka sidaasi la hadda intee ii nugul ayay leedahay Israa'iil, oo waxay leedahay intaan ka taqaluuseyno Xisbullahi cag ma joojin doono, cag ma dhigi doonay leeyihiin. Balse waxaa meesha ayaduna muuqata oo maaragtay arrin waadaxa ah in dhinac markii laga eego dhinacyadan ay isku xiran yihiin, xarakooyinkan muqaawamooyinka camal u samaysan ee Xisbullahi iyo haddii ay noqoto Xuutiyiinta Yeman ilaa iyo dhinaca maaragtay gudaha dalkaasi Iiraan. Iiraan laftirkeeda laba garab asaan ognahay, Khaatamul Ambiyaa iyo dhinacyada kaleeto ee mayalka adagee sii fog iyo raggan maaragtay dowladda horboodaya ee Maxamed Cali Qaalibaab uu ka mid yahay, speakerka waddankaasi ama sorry, afhayeenka waddankaasi haddaan iraahdo baarlamaankiisa uu ka mid yahay, wasiirka arrimaha dibadda ay ka mid yihiin. Ragga noocaas oo kaleeta ah waxay u muuqdaan in ay xoogo ka maaragtay furfuran yihiin ama ay ka sokeeyaan dhinacyada kaleeta ee waddankaasi ee la dhaho waa ragga seeska u haaya ee ka dambeeyo dhismaha waddankaasi, ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iiraan oo jamhuuriyad islaami ah oo ilaa iyo 1979-kii soo jirtay, rag taariikh dheer leh ah, rag aqoon-yahano ah leh, rag ciidamada ku jiray ah. Raggan maaragtay gadaal ka fadhiya oo Iiraan wax walbaba ka fiirina waa dad xataa ciidamada dhinaceeda ka dhisan oo saraakiil ciidamo soo ahaayo, maaragtay lagu tirinayo xataa inay hogaamiyahooda hore geeriyooday ay ku aragti yihiin ama ku da'dhow yihiin ama ay maaragtay sidaasi. Raggaasaa gadaal fadhiyo oo jaangoonaya talada dalkaasi Iiraan, una arkaya wax kasta oo meeshaasi heshiis lagu gaarayo inay yihiin wax ahmiyad ule iyo inaysan ahayn wax ahmiyad ule. Taas marka waxay keenaysaa in dhinac kastaba marka uu geedkii uu qabsado uu la go'aayo, oon ula jeedo macnaha Iiraan waxa ay rabto inay meel maraan, Maraykanku waxa uu rabo inuu meel maro. Laakiin Trump hadda wuxuu muujiyey tanaasulaad aad u weyn sidii dagaalka uu ku galay iyo aragtidii uu qabay 4 bilood ka horna inuu aad uga duwan yahay ayay u muuqataa xaaladda haatan.
Waa gartay. Marka aad fiirisid Khaliijku, waxaa leeyahay dhaqaala bay bixin doonaan, iyaguna waxay leeyihiin shirkado maalgashi ayaa jiri doona oo tegi doona, iyagoo shalay lahaa markan waa noo xorowday oo Israa'iil iyo Maraykanka iyo annaga unbaa saaxadda joogi doona. Maantana inay markaa dalkii dhaqaale ay ku bixinayeen inay burburiyaan, maanta iyagu inay dhisaan, maxay fariino kaga, maxay casharo ka baran doonaan?
Cashar weyn ayaa ku sugan si markii loo eego dalalkan Khaliijka ee u ahaa Maraykanka saldhigyada milatariga oo ciidamada Maraykanku ay muddada dheer deganaayeen, oo maraakiibta dagaalka Maraykanku ay sugan yihiin, diyaaradaha Maraykanku ay joogaan, sida hadda Jordan oo kaleeto. Way ku kala badan yihiin, laakiin saddexda ugu daran Jordan, Baxrain iyo Kuwait ayaa ah. Waxaan ognahay Imaaraadka Carabta xulufo dhow, saaxiib dhow oo maaragtay la dhihi karabo wuu kasii shisheeyaa Israa'iil iyo Maraykanka inuu yahay, laakiinse saddexdan wadan base ayay ahaayeen Maraykanka, saldhigyadooda waaweyn ayaa ka dhisan, waana taas sababta Keenaysa in Iran aan iraahday ay si rasmiya u beegsanayso wadamadan ku yaala Gulf Stateska, wadamadan dhaqaalaha shidaalka ku horumaray, wadamadan reer galbeedka saaxiibka la ah, wadamadan ka dambeeya afkaaraha una nugul Maraykanka iyo Israa'iil. Marka wadamadaasi waxay islahaayeen qaar badan oo kamida markoodii horeeto, waxaad ku tiirsantihiin darbi weyn oo ah Maraykanka. Haddii laidin soo weeraro ama laidin hujuumo Iiraan, waxaa idinka dhicin doona Maraykanka. Laakiin hadda way arkaan Maraykankii naftarkiisa ayaa gacan ku gabad noqday, Israa'iil ayaa u bareeri weysay Iiraan. Sidaasi la-aligeed ayaga waxay kusoo dhaceen bannaan cidlo ah oo dhibaatadii waxay noqotay wax un keligood ku ah. Hadda marka waa inay weji kala samaystaan. Yaa ka mida dalalkaasi? Imaaraadka Carabta. Hadda waataan ku dhahayay 10 bilyanna way bixiyeen, 10-na way ballan qaadeen. Waxay leeyihiin, warnimayahow, annaga waa dhisannahay, dhaqaalaheena shidaalka hawaduu maraya, waxaa istaagay dalxiiskeeni, waxaa istaagay ganacsigeeni. Meesha la dhaho Isutagga Imaaraadka Carabta waa meesha adduunka oo dhan ganacsiga la isugu keeno, Shiinaha ganacsiga laga soo qaado, export meesha la dhahaa ayaa ku taala suuqa la yiraahdo, oo ah meesha adduunka oo dhan u kala qaado shixnadaha ganacsiga, hadday noqoto Yurub, hadday noqoto Ashida kale, hadday noqoto Africa. Marka ayagoo center pointskaas ahaa baa waxay isku taageen nimankan Iiraaniyiinta ah. Markii si rasmiya loo garaacay, maxaa dhacay? Ganacsigiyaa ka istaagay, shidaalkoodiyaa la gadan waayey, xaaladoodiyaa khatar gashay, wadankoodiyaa mar walba siirin la yeeranayo, dadka laleeyahay kasoo gabada guryaha hoostooda, dhulka hoostiisa gala, ganacsigiyaa istaagay. Marka sidaas la-aligeed hadda waxay ka taagan tahay Isutagga Imaaraadka Carabta, waa idin baryaynaa, fadlan lacagtan qaata, daara dhaadheeraan dhisanay, dalxiisaa noo imaanaya, ganacsigaa nagu xirna adduunka oo dhan, hana carqaladeenna. Marka hadda wixii hadda ka dambeeya, waxaasoo dhan waxaan kugu tusaaleynaya waxay tahay, wixii hadda ka dambeeya Iiraan waxay u muuqataa in ayada la baryi doono. Sidii shalay loo lahaa gobolka Iiraan waa laga tirtiri doonaa oo qariirad cusub ayaan samayn doonaa gobolka ay u lahaayeen Netanyahu iyo Trump, maanta Iiraan ayaa qariirada cusbeed sawirtay, ayadaa rasmi u sawirtay sida ay hadda wax u muuqdaan hadday ahaadaan, oo dabcan aysan waxba isbedelin. Yes, waa sax in Iiraan hogaamiyaal fara badan ay weysay. Waa sax in maaragtay raggii talada hayay ee saraakiisha waaweyn waddankaasi ahaa duqeymo lagu laayay, ilaa xataa maalinkii ugu horreysay February 28-keedii la dilay hogaamiyihii waddankaasi maaragtay muddada dheer kasoo talinayay. Haddana sidaasay tahay umaysan liicin oo waa dad isdhaarsaday. Shacabkii gudihiisa waa loo geli waayey, yeelan waayeen reer galbeedka iyo Maraykanka way ku yeelan waayeen dad ayaga gudahooda kasoo war micnaha. Marka waxay samaysteen sees adag oon laga gudbi karin, taasaana dhaxal siisay guusha maanta ay gaareen.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd wariyaha seniorkana madaxa TV-ga Somali Coverage TV oo markaa ku sugnayd magaalada ama gobolka Virginia ee dalka Maraykanka. Toos ayay ugu warramaysa. Zahra, aad baad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan, Cabdiqaadir, thank you.
Intaan ku kulmi doono channelkan, daawale subscribe saaro, sidoo kale kala soco wararkii ugu waaweynaa caalamka Warweyn TV iyo weliba Somali Coverage TV. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, nabadiino.